وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan aan qaadan doono insha Allah waxaan ka qaadanaynaa manduumat alqawaacid alfiqhiya lisheekh Cabdiraxmaan Assicdi raximahullah. Tixda gabayga ah ee Sheekh Cabdiraxmaan Assicdi, siinka la hoos dhigo, ama Assacdi, siinka la kor yeelo, marna waa sheekha aabayaashii mid ka mid ah loogu abtirinayo, marna waa qabiiladiisa. Kitaabka manduumada tixda gabayga ee uu ka tiriyey qawaacidda maadada fiqiga. Maanta waxaa laga joogaa sheekha dhimashadiisa raximahullah 70 sano. Maxaa yeeley sheekh wuxuu dhintay 1376. Waa laga yaabaa meelaha qaar 1377 in lagu sheego. Marka 1376, haddana taariikhdu maanta waa 1446, 70 sano ayaa laga joogaa sheekha dhimashadiisa raximahullah. Kitaabkan kitaab aad u qiimo badan waaye, xaqiisana ma guda karno 1% laakiin insha Allah maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu, culummadu dhahaan waxaan la wada heli karin dhammaantii lagama wada tago, ama maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Marka laqbayn aan isku dayo isa saaro insha Allah, wax kooban oo macnahana aan dul saaro haddii Ilaahay idmo. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: alxamdu lilaahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaa'i walmufariqi di nnicami alwaasicati alghaziira walxikami albaahirati alkathiira, ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. Sheekh wuxuu yidhi alxamdu lilah, alxamdu ammaan iyo mahad dhammaanteed lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allaha alcaliyi sarraynta badan, allaha al arfaqi turidda iyo dhibrinta badan, u turidda iyo u dhibrinta badan, wa jaamici alashyaa'i sheeyaasha Ilaahayga kulmiya, iyo walmufariqi ay wa mufariqi alashyaa'i sheeyaasha midka kala tagsiiya. Sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo mahaddiisu ku bilaabay hadalka, oo waxa uu yidhi alxamdu ay kula alxamdi, ammaan iyo mahad oo dhan lilaahi ilaahay u sugnaatay. Lilaahi ay almacbuudu bixaq, Ilaahayga xaqa lagu caabudo keligiis waayo. Ammaan baa Ilaahay u sugnaatoo Ilaahay wuxuu ku ammaanan yahay subxaanah inuu leeyahay al asmaa'u alxusnaa, al asmaa'u alxusnaa iyo waasifaatu almuthlaa, asifaatu alaclaa, inuu Ilaahay leeyahay magacyo ammaan ku dhammaaday iyo tilmaamo sarsarrayn badan. Waa ku ammaanan yahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanan yahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa, axkaamta sharciga iyo axkaamta koonka. Ilaahay wuxuu ku ammaanan yahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta uu ku bixiyo acmaasha shar iyo khayrba. Ilaahay wuxuu ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala afcaashiisa, ficiladiisa. Ammaan Ilaah baa iskale. Sidoo kale mahad oo dhan Ilaah baa leh, oo Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin, ay ugu weyn tahay nicmada diinta, ay ku xigto nicmada adduunyada. Marka ammaan iyo mahad oo dhan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Allah almacbuudu bixaq waa midka xaqa lagu caabudo, waa meesha Ilaah uu yahay midka la caabudo. Marka alxamdu ammaan iyo mahad oo dhan lilaahi Ilaahay ba u sugnaatay, Allaha alcaliyi sarraynta badan, korraynta badan. Ilaahay waa korreeyaa, Ilaahay waa sarreeyaa, subxaana rabbiya alaclaa. Ilaahay wuxuu ku sarreeyaa, ayay leeyihin ahlucilmigu, wuxuu ku sifaysan yahay culuwu daat wa culuwu alqadar wa culuwu alqahar. Ilaahay isagaa sarreeyo, Makhluuqaadkiisa carshiga ugu koreeya ayuu Ilaahay ka sii sarreeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa huma istawaa cala alcarshi, aayaad baa ku soo arooray. Marka makhluuqaadka Ilaahay carshiga ugu sarreeyu Ilaahay ka sii koreeya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa sarreeya caza wajal. Ilaahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro, makhluuqaadkuna Ilaahay kuma dhex jiraan. Waa kuwa ahlu sunnuhu odhanaya baa'inu min khalqihi, Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahay, waa ka soocan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ku sarreeya culuwu alqahar, culuwu alqadar, Ilaahay qadarkiisaa sarreeya iyo qiimihiisa. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarkiisaa sarreeya. Waxaa kaloo Ilaahay ku sarreeya subxaanahu wa tacaala alqahar, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, awooddiisuu Ilaahay ku sarreeya iyo muquunintiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahayga alcaliyi sarraynta badan, dhinac walba u sarreeya, ammaan ku sarreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal carshigiisa ka sarreeya oo makhluuqaadkiisa ugu korreeya, Ilaahay qadarkiisa ku sarreeya, Ilaahay awooddiisa ku sarreeya. Allaha al arfaqi u dhibrinta badan, rafiiq u turidda badan. Cid kasta Ilaahay baa ka turid badan oo ka naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay turid iyo naxariis oo dhan Ilaah bay ka imaataa tabaaraka wa tacaala. Wa jaamici alashyaa'i, sheeyaasha Allaha kulmiya, oo Ilaahay sheeyaal buu isku xukun ka dhigaa. Tusaale ahaan mu'miniintuu isku xukun ka dhigoo wuxuu isku xukun kaga dhigay inuu wada hanuuniyey, hanuunkii haba ku kala sarreeyaane. Wuxuu mu'miniinta Ilaahay isku xukun uga dhigay inuu jannada wada geliyo, haba ku kala horreeyaan hana ku kala sarreeyaane, laakiin ay wada jannada ku wada dhammaadaan mu'miniinta. Ilahay waa ku kulmiyey. Gaaladii Ilaahay wuxuu ku kulmiyey gaalnimo, wuxuu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala gaaladii baadi, wuxuu Ilaahay ku kulmiyey gaaladii naargelid iyo kuwaarid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkii wuxuu ku kulmiyey qaabku u abuuro kaga duwa makhluuqaadka kale. Marka Ilaahay wuxuu ku kulmiyey acmaashii wanwanaagsanayd xukunka wanaaguu ku kulmiyey, camalun saalix. Acmaashii xumeedna xukunka xumiyuu Ilaahay ku kulmiyey. Ilaahay marka isagaa wax ashyaada kulmiya oo xukunka ku kulmiya. Walmufariqi, ashyaasha Ilaahay isagaa kala tagsiiya, wax wada joogo Ilaahay kala tagsiiya. Dadkii wada noolaay baa qaar ka dhimanaya oo kala tegayaan, dadkii isku meel joogaa qaar ka tegayaan, meel kale u guurayaan. Ilaah baa kala tagsiiya. Ashyaasi xukunka Ilaah ku kala tagsiiya, oo mu'miniintii iyo gaaladii Ilaahay waa kala xukun duway. Afa najcalu muslimiina kalmujrimiin, muslimiinta miyaan mujrimiin oo kale ka dhigaynaa? Waa kala duway Ilahay xukunkoodii. Wuxuu Ilaahay kala duway subxaanahu wa tacaala ahlu jannihii ahlu naarkii uu kala duway Ilaahay, baadidii hanuunkuu Ilaahay kala duway, xalaashii xaarantuu Ilaahay kala tagsiiyey, xaqii iyo baadilku Ilaahay kala tagsiiyey, sunnadii bidcaduu Ilaahay kala tagsiiyey, habeenkii maalintuu Ilaahay kala tagsiiyey. Marka Ilaahay isaga wax isu geeya waxna kala tagsiiya, wax kala maqnaa Ilaahay isaga isu keena, isagaana kala fogeeya tabaaraka wa tacaala. Waxa isku midka ah Ilaah baa sima, waxa kala duwanna Ilaaha kala duwa. Wax kala duwan Ilaahay ma simo, wax simanna Ilaahay ma kala tagsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ha laba qofoo isku xukuna Ilaahay kalama tagsiiyo, isku xukun buu siiya. Laba qofoo kale xukun duwanna Ilaahay isku xukun kama dhigee, waa kala tagsiiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga dinicami, nicmooyinka u saaxiibka ah, nicmooyinka aan la soo koobi karin Ilaahayga leh waaye. Nicmooyinka alwaasicati ballaaran, nicmooyinka alghaziirati faraha badan isna raacraacsan, ay alkathiiratu almutataabica. Nicmooyinka alghaziira faraha badan, roobka ayaa la yidhaha waa matarun ghaziir, waa marka roobku uu fara badan yahay dhibcihiisuna israacraacayaan. Ilaahayga nicmooyinkaas israacraacsan daqiiqad walba ayaa Ilaahay wadnahaaga subxaana wa tacaala wuxuu u shaqaaleeyey inuu jirka dhiigga ku furo oo hawada ku furo. Marka nicmadaadu ma joogsanayso. Nicmada Ilaahay kuu galay jirkaaga, maskaxdaada, qaabkaad u shaqaynayso wax istaagaya ma aha, waa nicmo mutataabica. Tusaale ahaan Ilaahayga waalxikami albaahirati, alxikami ay dilxikami, xikamka u saaxiibka, xigmooyinka shaygoo la dhigo meesha ku habboon iyo wakhtiga ku habboon iyo sida u habboon. Xikamka albaahirati la yaabka leh, imbihaar ku ridaya, yaab gelinaya caqliga. Xikamka alkathiirati faraha badan. Intaas waa ammaan iyo mahad Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhu uu u sugay. Si kastuu sheekhu Ilaahay u ammaano, ammaantiisa ma gaari karo, cid gaari karta ma laha. Ahlu athanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun, laa nuxsii hanaa'an calayku dhihi jir nebigu sala allahu caley wasalam. Ilaahow ammaantaada Ku celcelinteeda ma koobi karno. Ilaahay ammaantiisa lama koobi karo, marka lama gaari karo. Sidaa daraaddeed xataa nebigeenna Moxamed sala allahu caleyh wasalam cilmi aan Ilaahay hore u barin oo Ilaahay ku ammaano ayaa Ilaahay wuxuu bari doonaa maalinta qiyaamada markuu u shafeecayo dadka ee uu sujuudsan yahay. Xaaladdaa sujuudda nebiga sala allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu ku bari doonaa wuxuu Alla ku ammaano oo aan hore loo barin. Marka Ilaahay ammaantiisa ma koobi karno, laa nuxsi hanaan calayk. Markuu Ilaahay marka sheekhu uu ammaantiisa subxaanahu wa tacaala wax ka tilmaamay, Allana u mahad celiyey, wuxuu yidhaahday xaqii labaaduu aaday oo ah xaqu rasuul sala allahu caleyh wasalam, xaqa ahl beytkiisa mu'miniinta, xaqa saxaabadiisa ayuu aaday oo wuxuu yidhi: thuma dabadeed asalaatu ammaani maca salaamin nabadgelyo lala qabo, ammaan iyo nabadgelyo wada socda, ammaantaas iyo nabadgelyada socotoo daa'imi ay daa'imin joogto ah, cala rasuuli rasuulka dushiisa ha ahaato. Haa, rasuulka dushiisa ha ahaato. Alif laamka waxay faa'iidaynaysaa rasuul laysla yaqaano, waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dushiisa ahaato kan lasoo diray, rasuul bimacnaa mursal, midka lasoo diray oo Ilaahay fariinta la soo diray, xaqa la soo diray, salaad ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ahaato. Rasuulka alqurashiyi qurashiga ah oo qabiilada reer Quraysh u dhashay, rasuulka alkhaatami dhammaystirka ah oo rususha u dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa sheekhu wuxuu salli iyo salaam u jamciyey nebiga sala allahu caleyh wasalam. Sala allahu calayhi wasalam macnaheedu maxaa waa? Sallaa ha ammaano waa allaahu alle calayhi cala rasuuli wasalama hana badbaadiye waa. Rasuulka haddaad ugu duceydo Ilaahay inuu ammaan iyo nabadgelyo isugu darana, diintiisa iyo dadka raacana ammaan iyo waxaad ugu duceyday iyo nabadgelyo Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaa nebiga sala allahu caleyh wasalam ammaantiisa iyo nabadgelyadiisu waxay ku dhammaystiree diintiisa iyo mu'miniinta raacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu nabadgeliyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu badbaadiyo oo Ilaahay uu nicmooyinkiisa uu ku daboolo. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wa aalihi, salaad iyo salaamiba aalihi nebiga dushiisa ha ahaato. Ahalkan maanta waa maxay? Waa qoyskii nebiga sala allahu alay wasalam ee mu'miniinta ahaa, iyo wa saxbihi saxaabadiisa nebiga sala allahu caleyh wasalam salaad iyo salaam dushooda ahaato. Saxaabada iyo ahalka al abraari baariyaasha ahaa, ahalka iyo saxaabada alxaa'izi maraatib alfakhaari, alxaa'izi maraatib alfakhaari, martabooyinka iyo darajooyinka lagu faano kuwa helay, ay annaa'iliin kuwa helay, alxaasiliin calayha ee koobay ee helay. Meeshaana sheekhu wuxuu salaad iyo salaam isugu daray nebiga sala allahu calay wasalam ahalkiisa, qoyskiisa mu'miniinta ah, iyo saxaabadii nebiga sala allahu calay wasalam baariyaasha ahaa, ahalka iyo saxaabada oo helay darajooyin lagu faano, meel sare gaaray. Waan garanaynaaho ahalka nebiga sala allahu calay wasalam waa dadkii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ee qoyskiisa ahaa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib. Iyo wa saxbihi saxaabadiguna waaba saxaabi waa waaye man laqiya nabiya sala allahu calay wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik, qofkii nebiga rumeeyey, qofkii nebiga la kulmay isagoo rumaysan, markaas uu la kulmayay iimaankaana ku dhintay oo islaamnimo ku dhintay, saxaabi kaasaa la yidhaha. Qofkaasina qof kasta waa ka fiican yahay oo kadib ka yimaada, caalim kastuu yahay saxaabigaa ka fiican. Saxaabigu nebiga sala allahu calay wasalam muddo kooban ba ha la kulmo, sida Imaam Axmed bin Xambal raximahullah, caalimkaa weynaa, Imaam Shaafici ardaygiisii, oo kitaabkiisa Usuulu Sunnaha ee qiimadaha badan, kitaabka Usuulu Sunnaha kitaab aad u qiimo badan waay, walaalaha muslimiinta oo kula talina kitaabka inay akhriyaan. Caalimka weynkaa ee la wada ammaanay oo culummada caanka ka Imaam Axmed bin Xambal ee madhabka iskale a'immada afartaa mid ka mida ayaa kitaabkaa qoray. Sheekhu kitaabka wuxuu ku faahfaahiyey fadliga saxaabadu ay leeyihiin, uuna ku sheegay qof kasta oo saxaabada ka dambeeyey, saxaabada midka ugu yar xagga suxbada ee nebigu sala allahu calay wasalam waqti aad u kooban xataa la kulmay, inaanu gaaraynin qofkaa ka dambeeya, qofku doonaba ha ahaado. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calay wasalam kulankiisa adoo rumaysan wax loo dhiga ma laha, cid aan arrintaa helin ma gaari karto. Subxaan allah, maanta waxaan ognahay qofku inuu dadka madaxda ama dadka dhaqaalaha leh ama dadka magaca leh, culummada waaweyn, qofku inuu la kulmo sharafu u arkaa. Hadda ka hor baa nin odayaho dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre madaxweynaha uu ka ahaa ee meel sare ka joogay ayaa gurigiisa ugu casumay. Marka casumaaddii kadib waxaan ku arkay meesha qolka aan joognay sawiraa ku dheggan, laba nin ayaa ku sawiran, sawir waaweyn. Mid waa garanayaa, Boqorada Sacuudiga mid ka mid u ahaa, laakiin qofka kale ma aqaano. Marka ninka odaga waxaan uga naseexeeyey, waxaan horta sawirada in la sawiraa ma banaano, axaadiisa kusoo aroortay. Mar haddaanay daruuro ahayn ma banaano in sawirada la sawiro. Waana arrin aan walaalaha kula talinayo, rag iyo dumarba. Sawirka waxyaabaha dawaato arwaaxa ma la ogola, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Marka laga reebo hadday danu keento, sida baasaboorka wax lamidka. Waxaa kaloon ku idhi midda kale, xataa sawirkiisii bannaanaa derbi in la surto maaha. Wuxuu yidhi niyahow, marka waxaan kula tali inuu iska meesha ka sawiradana tirtiro, baabi'iyo, meeshana ka qaado, baabi'iyana. Wuxuu yidhi horta intaadan dhihin meesha ka qaad, ma taqaanaa dadkan? Waa eega, waxaa idhi mid kamida waa u jeedaa inuu boqorada Sacuudi mid kamida yahay, laakiin ma aqaan hadda boqor uu yahay, kan kalena ma garanayo. Wuxuu yidhi saas darteedaad leedahay meesha ka qaad oo baabi'iyo. Yidhi sawirkan waa boqor hebel buu yidhi. Hadda aniga boqorkii ma xasuusto, waa 25 sano meelaha mar laga joogo igu lahaa. Wuxuu yidhi boqor hebel waayo ugu yidhi, kan kalena waa anigu igu yidhi oo boqorka la kulmay. Marka see ii leedahu yidhi meesha ka qaad. Waxaan uga dan leeyahay ninka odagaa waxaa qiimo weyn la leh inuu boqorkaa Sacuudiga la kulmay. Waxaan ognahay maanta dadka madaxda adduunyadu markay kulmaayaan waqtiyaa la siiya ay istaagaan oo isgarab istaagaan oo sawir laga qaato. Waa wax la weyn. Dad baa waxay lacag badan ku bixiyaan nin magac leh, qof magac leh inay u yeertaan oo la fariistaan oo sawirro isaga qaadaan. Qiimo weynay la tahay qofku inuu madaxweynaha iyo boqorka iyo ninka mataqaana magaca ummadda ku leh inuu la kulmo. Waaba lagu qadariyaaba oo waxaa le ninkan hebel wuu la kulmay. Hadday sidaa tahay dadkii adduunyada ku kulmaayay, qof magaca adduunyada leh inaad la kulanto adoon xataa diin la wadaagin, ka waran haddaad la kulanto khayrulberiya, makhluuqaadka Ilaahay kan ugu fiican, oo weliba adoo iimaankii la wadaagtidoo aslul iimaan rumaysan nebiga sala allahu caleyh wasalam. Arrintaasi miyaanay ku siinaynin sharaf qof aan nebiga la kulmin sala allahu alay waslm aanu heli karin? Way ku siinaysaa. Marka arrintaa la soco. Saxaabadu sidaa daraaddeed qadar weyn, fakhaar, maraatib alfakhaari lagu faano ayay leeyihiin, ayay ka leeyihiin. Waa maxay? Cinda ahlisunna waljamaaca. Sidaa awgeed hal saxaabi qofka wax ka sheega, sida Imaam Axmed kitaabka ku sheegay, intaqasa minhum hal saxaabi ahlubidac waa. Maanta waxaad arkaysaa wadaadda saxaabada dura sida Sayid Qutub oo kale, dad waxaad arkay qaladaadkiisa laga reebi la'yahay, u xamaasoonaya, u ciishoonaya. Waana arrin tusinaysa inaanay daacad ka ahayn caqiidada saxiixa ee saliimka ah wey. Efayow qofka caqiidada saxiix hadday ka tahay, caqiidada wax walba kala weyn. Qofkii khilaafa caqiidadu khilaafa. Saxaabadu marka waxay leeyihiin maqaamkaa sare, alxaa'izi maraatib alfakhaari, martabooyinka lagu faano kuwa helay. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi: iclam hudiita ana afdala alminan cilmun yuziilu shaka canka waddaran wayakshifu alxaqa lidi lquluubi wayuusilu alcabda ila almatluubi faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'ili ashawaaridi fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa wataqtafi subla aladii qad wufiqa. Sheekhu wuxuu yidhi: iclam ogow, hudiita ha lagu hanuuniye, ana afdala alminan ay nicam, minanka minooyinka, nicmooyinka tan ugu fadliga badan, cilmun inuu yahay, waa cilmi, waa aqoon waayo. Ka sifay cilmigaasoo yusiilu zuulinaya oo meesha ka saaraya ashaka shakiga canka adiga kaa saaraya. Cilmun yusiilu canka shaka waay, cilmi shakiga kaa saaraya. Shakiga waa aqoon darri kaa saaraya. Shaki haddaa aragto aqoon darri waay. Cilmun cilmigaas yusiilu zuulinaya ashaka shakiga, aqoon darrida canka adiga kaa zuulinaya, iyo wadarana wasakhda ay alqadir kaa zuulinaya. Waxa uu sheekhu ku leeyahay waxaad ogaataa nicmooyinka waxaa ugu fadli badan nicmooyinka ilaahaydi nicmi ah, nicmooyinka u saaxiibka ka soo warramay, nicmooyinka waxa ugu fadli badan uu sheekhu leeyahay cilmun cilmi yusiilu zuulinaya ashaka shakiga canka adiga kaa zuulinaya wadarana wasakhda, cilmigaasoo wayakshifu faydaayana alxaqa xaqa lidilquluubi qulubta kuwa u saaxiibkaa, kuwa quluubta leh oo quluubtoodu nooshahay xaqa u caddaynaya, wa yuusilu gaarsiinaya alcabda addoonka ilalmatluubi danta gaarsiinaya. Sheekhu meeshan wuxuu ku ammaanay cilmigii oo wuxuu ku sifeeyey cilmiga laba arrin. Arrinta koowaad, cilmigu inuu ku tahiraayo, ku nadiifinayo. Muxuu kaa tahiraa? Laba arrin. Wuxuu kaa tahiraa shakiga oo aqoon darri ah. Aqoon darriyu cilmigu kaa sifeynaya. Markaad cilmi barato shakigii iyo aqoon darriya meesha ka baxday. Waxaa kaloo cilmiga kaa sifeynaya addaran wasakhda oo macaasida qalbiga mataqaana fasahaadinaysa wa. Marka waxaa la yidhaha atasfiya, cilmigii meeshii tasfiya sifayn buu samaynaa, qalbigaa kuu sifaynaa. Waayahay, markii qalbigaagi uu saafi noqo oo jahligii meesha ka baxo oo macsidii meesha ka baxdo, Jahliga meesha muxuu kaga baxaa? Cilmigu kaga baxa. Macaasida maxaa ka diga oo xumideeda kuu sheega iyo caaqibadeeda xun iyo fasahaadkeeda dhibkeeda cilmigaa kuu sheega. Cilmigii marka qalbiguu sifaynaa. Markuu qalbigii sifeeyo, wayakshifu wuuna feydaa cilmigii alxaqa, xaqiyuu feydaa. Yuu u feydaa? Cid kasta uma feydo cilmigii xaqa oo uma caddeeyo lidilquluubi, qulubta kuwa u saaxiibka ah. Cilmigii xumo keliya kaa dahiri maayee, wayuusilu waa ku gaarsiinaa, wayuusilu waana gaarsiinaa cilmiga weye alcabda addoonka ilalmatluubi, danta uu leeyahu gaarsiinaa. Waxaa la yidhahdaa altasfiya waatarbiya. Waa hadalkii Sheekh Albaani aad ugu caan baxay, altasfiya waatarbiya. Uu leeyahay waa in dadka la sifeeyo macaasi iyo mataqaanaa caqiide fasahaada iyo bidcooyin iyo jahl iyo faham qaldan laga sifeeyo, watarbiya kadibna khayrka lagu barbaariyo, khayrka lagu barbaariyo. Koob haddaad rabto inaad biyo ku shubato, waxaad samaysaa koobka nadiifi marka hore. Markaad nadiifido biyihii saafidaa ku shubo. Laakiin koobkiiyo wasaqu ku jirto biyihii haddaad kula shubto waa la wasaqoobayaan, si kastoo biyahaasu nadiif u yihiin. Saasoo kale cilmigu wuxuu samaynaa, qalbigu wuxuu ka saaraa marka hore aqoon darrida iyo wasakhda, macaasidii iyo cuduradii qulubta ku dhacayay, kibirkii iyo istuskii iyo isla weynigii iyo macsi jacaylkii iyo shakigii iyo wixii o dhan uu qalbiga ka saaraa. Kadibna qalbigii wuxuu ku barbaarina, uu gelinaa, uu ka buuxinaa almatluub, waxaa loo dan leeyahay oo toosnaan iyo nuur ah. Cilmigu marka sheekhu ku ammaanay wax la hela marka cilmiga ugu fiican, nicmooyinka ugu wanaagsan buu yidhi sheekhu. Mar hadday sidaa tahay, muxuu yidhi sheekhu? Faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'ili shawaaridi fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa wa taqtafi subla aladii qad wufiqa. Wuxuu yidhi maadaamuu cilmigu sidaa yahay, faxris ee ku dadaal calaa fahmika fahmidaada lilqawaacidi, qawaacidda aad fahamto, qawaacidda ka sifay jaamicati almasaa'ili, arrimaha ururinayay, masaa'ili masaa'ilka ya masaa'ilka arrimaha kulminayay, masaa'ilka ashawaaridi ee qarsoomayday ama tegayday. Shaarid waxaa la shayga gooni u baxa. Masaa'ilka qaar baa qarsoomayo, daahir oo muuqda ma aha, waa mas'alo dhuumanaysa waaye oo daqiiq ah oo aad u qarsoon waaye. Marka qawaaciddu waxay kuu soo ururinay ku leeyahay sheekhu, qawaaciddu waxay kuu soo ururinaysaa masaa'isha, ma aha masaa'isha muuqata ee daahirka ee xataa kuwa qarsooma oo aad daqiiqa u ah ayuu cilmi ay qawaaciddii kuu soo ururinaysaa. Oo fatartaqi markaas waa kore filcilmiga cilmiga waxaad ku koree khayra murtaqaa, meel la koro midka u wanaagsan. Haddaad qawaaciddii aad fahamto ood barato, sheekh wuxuu leeyahay cilmiga waxaad ka gaari ood ka koree khayra murtaqaa, murtaqaa meel la koro midka uu khayrka badan, meel saraad cilmiga ka gaari ku leeyahay. Wa taqtafi ay watatabic, waadna ku daysane subla aladii ay subula aladii, kuwii jidadkoodii qad wufiqaa la waafajiyey, kuwii la waafajiyey xaqa oo cilmiga naafica, cilmiga waxtar kale waa cilmiga shareecade iyo camalka saalixa, camalka wanaagsan waa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam laysugu daray, jidkoodii baad ku daysanee haddaad qawaacidda aad fahamtuu ku leeyahay sheekhu. Sheekhu meeshan wuxuu ku ammaanay qofku inuu cilmiga barto, gaar ahaan qaacidooyinka inuu barto. Qaacida waxaa la yidhahdaa waa hadal kooban oo masaa'il aad u fara badan ay soo hoosgelayaan. Tusaale aan ka bixiyo qaacidooyinka shareecada ee waaweyn ee shantaa ee inta badan qaacidooyin kale ay soo wada hoos galaan, waxaa ka mid ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waa noo imaan doontaa insha allah. Shayga yaqiinta ee la hubaa meesha kaga bixi maaya shaki. Shay haddaa hubtay, hubsiimadaasaad ku socone ilaa hubsiimo kale aad hesho. Ee adoo shay hubtay wax shakiya meesha kaga saari maysid. Tusaale ahaan, maradaada waad dhaqday, nadiifay kuu tahay. Waxaad ka shakiday maradii ma kaa wasaqowday, ma kaa nijaasooday mise kaama nijaasoobin. Waxaad leedahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, shayga la hubaa shaki kuma zuulaayo. Aniga waxaan hubay maradeedu inay nadiif ii ahayd, hadda waxaan ku shakisanaya ma nijaasooday mise ma nijaasoobin, maradeydu waa ii nadiif, halkaasaan taagnaana. Maxaa yeelay alyaqiinu shayga la hubaa laa yazuulu ku zuuli maayo oo meesha kaga bixi maayo bishaki, shaki sababtiis, shaki dartiis. Waan weyse qabay, waxaan ku shakiyey weysadii ma iga jabtay mase igama jebin. Xukunku waa maxay? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waxa la hubaa waxaan la hubin, wax laga shakisan yahay meesha kaga bixi maayaan. Maadaamaan hubay inaan weyse qabay oo shakigu uu yahay ma iga burto mase igama burin, waa weyse qabaa, salaadaan iska gelaa. Waxaan ku shakiyey salaadii duhur ma tukatay mase ma tukan. Waxaa la hubaa inaana tukan ah asal ah. Waxaan ka shakisanaya ma tukatay mase ma tukan, haddaba ma aanan tukan. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Waxaan ku shakiyey Ragcadii saddexaad miyaad ku jirtaa mase tii afaraad? Waxaan ka shakisanahay ragcadii afaraad. Haa, waxaa asal ah inaanan tukan ragca afaraad, soomaha? Shakiga meesha ka saar, ragcadii afaraad tuko. Abwaabta nolosha dhan bay soo hoosgelaysaa. Qof baan wax ka daynsaday, waxaan ku shakiyey dayntii ma u celiya mase uma celin. Asalka waxa waaye qofka wixiis inaan daynsaday oo wixiis aniga isoo aadeen, soomaha? Waxaan ka shakisanahay wixii ma u celiya mase uma celin. Haa, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, wixii inaan u celiyo waayo. Waxaan hubo oo ah inaan qofkan wax ka daynsaday meesha kaga bixi maayaan shaki. Wax kasta bal soo qaado. Hebel muslimuu ahaaye, war ma gaaloobin mase ma gaaloobin? Asalka waxa waaye qofkan waa muslim, taasaa la hubay, soo maaha? Waxaa laga shakisanya ma gaaloobin mase ma gaaloobin. Haa, ilaa hubsiima timaado waa mu'min, halkaasuu noo joogaa, muslimkiisaas waayo. Qof baan gaalnimo ku ogeyn, waa naga tegey, shaki baa yi ninkii ma islaamase ma islaamin, gaalnimaduu noo joogaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waxaa la hubaa shaki meesha kaga bixi maayaan. Marka qaacidadii hadalkaa yeero ee alyaqiinu laa yazuulu bishaki muxuu kuu soo arooriyey? Intaasoo malaayiin mas'alo kuu soo ururinaya: salaadii, soonkii, xajkii, dawaafkii, nikaaxii, ganacsigii, wax walba, adduun iyo aakhiraba. Qaacidadu marka saasay muhiim u tahay. Shay kasta goonidiisa intaa u bara lahayd, qaacidadii baad baranay, shaygii guudaad baranay, wixii jus-iyaadkii qaybihii baad marka aad ku tadbiiqinayo, aad ku xukumay. Sida aaweed qaacidooyinka faa'iidooyinka leeyahin waxaa ka mid ah: kow, in la xifdiyaa fudud. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, hadda ma aadan xifdino, waad xifdiday. Wax faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah malaayiin kutub intaad xambaari lahayd masaa'ilkaas ay ku qoran yihiin, qaacidadii unbaad baranay. Ma jeedaa malaayiintaa kutub inaad xambaarto? Markaas waxa waye waa kaa deeqtumina, maxay qaacidadii aad baratay. Faa'iidooyinka qaacidooyinku ay leeyihin waxaa ka mid ah waa la xasuusa og yahay, si sahlan u xasuusanay qaacidadii, laakiin masaa'ilkaa faraha badan miyaad wada xasuusan kartaa adiga mar walba? Maya. Faa'iidooyinka qaacidada waxaa ka mid ah aad muhiim ah, qofku qaacido hadduu wax ku dhiso hadalkii iska hor imaan maayo, laakiin qofkan qaacido wax ku dhisan hadalkii inuu iska hor imaadaa dhici karta. Sida awood waxaa arkay wadaadkii mas'ala la weydiina, xukunkeeda waa maxay lee, saasuu ku leeyahy. Haddaad tidhaahdo oo sheekhow soo saannuma aha, waxaa la inuu ku yidhi war aan soo hubiyo marka waqti isi. Laakiin hadduu qaacido ku dhisay iska hor imaan maayo. Waxay dhahaan ahlucilmigu qofkan qaacido aan wax ku dhisin hadalkiisu waa isburin karaa. Laba shay isku mid oo laba xukunoo kala duwan siina, maxaa yeele meeluu ka ambaqaadayo wax ku dhisa ma laha. Sidaa aaweed qawaaciddu aaday muhiim u tahay. Sidaa dareed sheekhu wuxuu ku yidhi: faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'ili shawaaridi fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa wa takhtafi subla aladii qad wufiqa. Marka qaacidooyinkan ama ha noqdaan kuwa ku saabsan caqiidada, waa maadada ugu muhiimsan, ha noqdaan kuwa ku saabsan muxuu aha fiqiga, ha noqdaan kuwa ku saabsan akhlaaqda, kuwa ku saabsan naxwaha luqadda carabiga ama sarfiga, kuwa ku saabsan waxa weeye dhammaan funuuntii cilmiga ha noqotee, qaacidooyinka ku dadaalo sheekhu ku leeyahy. Allahu akbar. Kadib sheekhu wuxuu yidhi marka: haadihi qawaacidu nadamtuha min kutubi ahli alcilmi qad xasaltuha, jazaahum almawla cadiima alajri waalcafwa maca gufraanihi waalbiri. Sheekh wuxuu yidhi haadihi tani, nusa qaarkood waxaa ku qoran wa haadihi tanina. Marka haadihi tani qawaacidu waa qaacidooyin ka sifay qawaaciddaasoo nadamtu aan tixay, haa qawaacidda aan tixayoon gabay ka dhigay waa qawaaciddaasoo ka sifay min kutubi ahlilcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka kutubtooda, qad xaqiiqde xasaltu aan helay, haa qaacidada aan ka helay. Sheekh wuxuu ku leeyahay tan aan sheegayahay waa qawaacid aan gabay ka dhigay, balse kutubta ahlicilmiga aan ka helay. Sheekhu meeshan waa tawaaducaaho, wuxuu ku leeyahay qaacidadan anigu ma aana la imaan, cilmigayga anigu kuma gaarin, ee culimo igu horreydaan ka soo qaatay, anigu waa aan tixoo gabay unbaan ka dhigo ku leeyahay. Allahu akbar. Waxaa ku sugan meesha tawaaduca sheekhu, isyaraynta uu isyaraynayo. Waxaa kaloo ku sugan dadka shay mudan in loo tiiriyo shaygay mudan yihiin. Culummadaas qawaaciddan dejiyey fadli bay leeyihiin, iyaga qawaacidooyinka la yimid in fadligoodii loo qiro, loo tiiriyo oo qofka xaqiisa loo qirto ayay tusinaysaa. Taa hadday meesha ka dhalatana, dad qofkii wanaag kuu sameeya waa la amaal mariyaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man sanacakum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeya amaal mariya. Hadda Soomaali badan qofka amaal noo sameeya, lacag ku siiya, hadiyad ku siiya, wanaag kuu sameeya, cilmi ku bara, adduunyo ku siiya, shaqo kula raadiya, in badanoo ka midu wax ma siino, qofkaas ma amaal marino. Diintu waxay qabtaa qofka wanaag kuu sameeya waa la amaal mariya. Nebiga sala allahu caleyh wasalam cid kastoo wax siida waxbuu sii jiray sala allahu caleyhi waaalih wasalam. Haddaadan awoodin mar gabal ma awoodid, ugu yaraan u duceey qofka isaga. Marka sheekhu culummadii waa u ducayna, culummadii lacag iyo sii maayo, culummadan waaba dhinteenba. Marka wuxuu yidhi jazaaha amaal mariyo Hum iyaga culummada iyaga oon kutubtooda aan qaacidooyinkan ka helay yaa amaalmarinaya? Almawlaa, nicmeeyaha, allihii di nicam soomaanan sooma nicmooyinku saaxiibka, allaha nicmeeyaha ha amaalmariyo. Muxuu ku amaalmarinaya Ilaahay niman culummada? Cadiima alajri, ajirkiisa weyn, iyo walcafwi, cafin, maca khufraanihi, oo dembi dhaaf lala qabo, cafintaasoo dhaafidna lala qabo, iyo walbiri, iyo samafalid. Ilaahay culummada iyaga ah ee aan qaacidooyinkan kutubtooda kala soo baxay ajir weyne badan ha ku amaalmariyo, cafin Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay dembi u dembi dhaafo, Ilaahay ha u samafalo uu sheekhu leey. Waa u duceyna culummadii, allahuma aamiin. Annagana sheekha laftirkiisan u duceyna, Sheekh Sacdi, Ilaahay subxaana watacala ajir weyn ha ku amaalmariyo oo cafis iyo dembi dhaaf iyo samafal Allah isugu daro, allahuma aamiin. Qaacidooyinku marka sheekhu bilaabay wuxuu yidhi: anniyatu shartun lisaa'iri alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Qaacidada ugu horreyda waa taas. Wuxuu yidhi: anniyatu, niyaddu, shartun waa shardi, lisaa'iri alcamal ay likulli alcamal, camal dhammaantiisay niyaddu shardi u tahay. Bihaa sababteeda, niyadda sababteeda, alsalaaxu wanaagga, iyo walfasaadu fasaadka xumidu, fasaadku, lilcamali camalka uu sugnaanaa. Sheekh wuxuu ku leeyahay niyaddu waxay shardi u tahay camal kasta. Niyadda sababteedaa camalku ama ku suubanaadaa ama uu ku fasahaadaa. Wuxuu ka ambaqaadaa sheekhu xadiidkii nebiga sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof walba acmaashu niyad bay ku ahaataa, qof walbaana wuxuu niyeystuu leeyahay. Qofkii wanaag niyeysta wanaaguu leeyahay, qofkii xumi niyeysta xumi buu leeyahay. Culimmaduna waxayba ka sameeyeenba qaacidooyinka shantaa midda ugu muhiimsan ayay ka sameeyeenoo waxaa la yidhaha al umuuru bimaqaasidihaa, arrimaha waxaa loo eegaa ulajeedooyinka laga leeyahay. Camal kasta marka wuxuu u baahan yahay niyadu u baahan yahay. Camal fiicanaad samayne, haddaan niyaddaada Ilaahay darti ka ahayn wanaag ma aha. Marka niyaddu camalkay shardi u tahay. Niyaddu waxay kala saartaa marka ugu horreyda cibaadaadkii iyo caadaadkii. Waa aad qubaysatay, qubayska qaarkii waa cibaado, waa janaabo, waa waajib, waa sunno. Qaarkiisna qubayska waa caado oo wuxuu qofku u qubaystaa inuu mataqaanaa uu biyaha ku qabowsado, inuu isnadiifiyo. Gaal iyo muslim waa la qubaystaa, marka waa caado. Markaas niyaddu marka waxay kala saaree cibaadadii iyo caadadii. Qubayskan aad qubaysatay inuu cibaado kuu noqdo ama caado uu noqdo, niyadda unbaa kuu saaraya. Wax niyeyso, cibaadaad u niyeysato soo maaha, cibaado kuu noqday. Caadaad u niyeysato inaad isku tahirido, mataqaanaa isku naashnaashto, isku qabowsato, caado kuu noqday. Niyadda marka sidaasay muhiim u tahay. Waxay kaliya niyaddu muhiim ku tahay cibaadaadkii laftirkooday kala saaree, tamyiiz bayna alcibaadaat, oo qubayska aad qubaysatay ee cibaadada aad u niyeysatay, qubayska maxaad u niyeysatay? Ma waxaad u niyeysatay janaabo? Ma waxaad u niyeysatay qubayskii waajibkaaha? Ma waxaad u niyeysatay qubayskii sunnadaha? Haddaad janaabo qabto oo aad qubayskii u niyeysato sunno, janaaba kaama dhicin, cibaadana ka ansaxi mayso, salaadu ka ansaxi mayso. Haddaad qubayskii u niyeysatay midkii waajibkaha adoo janaabo ay kugu waajibtay, janaaba kaama dhicin. Qubays haddii waajib lagugu lahaa sida jumcadoo kale, culamadu isku khilaafaan, qaarkood waxay leeyihin waa sunno qubayska jumcada ragga, qaarkoodna waxay leeyihin waa waajib. Marka kuwa odhanaya waa waajib, haddaad u niyeysato sunno kaama dhacayo waajibkii. Wahaakadaa salaadii oo kale. Salaaddii haddaad gasho waxaad ku kala saaray niyaddii, ma salaaddii faradka ahayd aad tukane mase waxaad tukanaysaa midii sunnada ahayd? Faradka aad tukatide ma cishaa tukan mase maqrib? Wahaakada maxaad ku kala saaray? Waa niyaddii. Marka niyaddu muhiim waaye, niyaddu muhiim waaye. Niyadda marna waxaa laga hadlaa Ilaahay dartii in wax loo sameeyo, kutubada caqiidada iyo kutubu zuhdiga taa ka hadasha. Marna niyadda waxaa laga hadlaa in cibaadaadkii la kala saaro iyo caadaadkii iyo cibaadaadkii laf-aantooda, kutubta fiqiga ka hadasha. Matalan salaadii cishahaad gelaysaa, laba niyaa lagaa rabaa: Ilaahay dartii inaad tukanayso, istusi waxaanay ka ahayn, soo xaadirso niyaddaas. Waxaa kaloo lagaa rabaa salaada cishe inaad u niyeysato faradna ay tahay. Marka camalkii wuxuu leeyahay sheekhu, bihaa bisababi niyaddii sababteeda assalaaxu wuu ku ahaanaya wanaaggii camalku inuu wanaagsado, walfasaadu fasaad camal camalku ugu sugnaado. Marka niyadda ku dadaal, taas waa qaacido. Qaacido kaloo sheekhu galo wuxuu yidhi: addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Qaacidadan waxaa la yidhaha jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid. Diinta dhama ayadana ku taagan baa la yidhi, kutubaaba laga qoraba oo qaacidooyinka shareecada dhama masalada loo celiyaba, jalbu masaalix in dano lagu gaaro diintii, wa dar'u lmafaasid dhibaatooyinkan looga hortago. Sheekhu muxuu ku yidhi marka: addiinu diintu mabniyun mid lagu dhisa waaye, cala almasaalixi danoo lagu dhisa, danooyinka lagu dhisay, masaalixda danooyinka, fii jalbihaa Masaalixdii iyo danooyinkii keenidooda, iyo wadar'i ay dafci ka hortegid, lilqabaa'ixi waxyaabooyinka xunxun laga hortago. Diintu kulleeda waxay ku dhisan tahay in maslaxad lagu gaaro, dhibaatana looga hortago. Waa kuwa culamada odhanaya diintu waxay ku dhisan tahay taxsiilu almasaalixi wa takmiiluha wa tactiilu almafaasidi wa taqliiluha. Diinta dhan u fiirso, wax walba oo diintu amartay ama wanaag baa lagu xaqiijinaya iyo maslaxad, mid adduunyo iyo mid aakhiro, ama dhibaataa looga hortegaa mid adduunyo mid aakhiro. Waxaana waxa tusinaya diintu inay xaq taha waay, maadaama diinta axkaamteedu masaa'ilkeedu dhammaan lagu wanaag ama lagu gaarayo ama dhibaato looga hortegaayo, waa xaq soo maaha. Sida aweed sheekhan ardaygiisii Sheekh Cuthaymiin raximahullah oo caalimka weynka jaliilka muxuu ku yidhi isagana manduumadiisa usuul alfiqhi wa qawaacidu uu ku yidhi, wuxuu yidhi: addiinu jaa'a lisacaadati albashar walintifaa'i ashari canhum waaddarar, fakulu amrin naaficin qad sharacah wa kulu maa yaduruna qad manacah, wamac tasaawi dararin wa manfaca yakuunu mamnuucan lidar'i almafsada. Kitaabkaas ugu laabo. Marka sheekhu wuxuu addiinu jaa'a lisacaadati albashar, diintu wuxuu u yimid si u liibaano u guuleeyo dadka, walintifaa'i shari canhum waadarar, shar iyo dhibaatana laga nafiyo oo laga diido laga fogeeyo. Marka diintu waa saas waay. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo xijaabka mawjeeda waxaa loo amray dan in lagu gaaro. Khamrada iyo daroogada iyo tuuganimada waxaa loo diiday balaayo in laga hortago. Saasuu ku leeyahy sheekhu. Markaasuu sheekhu wuxuu mar hadday sidaa tahay wuxuu yidhi: fain tazaaxam cadadu lmasaalixi yuqadam alaclaa min almasaalixi wadiduhu tasaaxumu almafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Yuu sheekhu, maadaama diinta lagu dhisay in dano lagu gaaro, dhibaatooyin looga hortago, fain tasaaxam, ka warran hadday dhibaatooyinku isu yimaadaan ama masaalixdu isu yimaadaan, maxaa la samaynaa? Wuxuu yidhi: fa in tasaaxam, hadday isciriiriyaan cadadulmasaalixi, masaalixdii iyo danooyinkii tiradooda hadday iscariiriyaan oo maslaxado fara badan isu yimaadaan, tanna waa maslaxad, tanna waa maslaxad, tanna waa dan, tanna waa dan, labadii lama wada samayn karo, labadii dan, labadii maslaxad mid in la sameeyo waaye. Wuxuu ku yidhi: yuqadam ay yuqadam alaclaa. Miimka haddaad hoos dhigto waxa waye liltiqaa'i saakinayn, asalku waa majzuum waaye, lianna in tajzimu ficlayn, uulaa waxa waye ficlu sharti, thani jawaabu sharti waa ficilka hor tazaaxam, marka ficlu sharti waa yuqadam, jawaabu sharti waa majzuum. Nusa qaarka waxaad ku arkaysaa yuqadamu, aad arkaysaa yuqadamu qalad waaye, yuqadamu waaye, laakiin qoraalan yuqadami ala liltiqaa'i saakinayn. Marka wuxuu leeyahay fain tazaaxam cadad almasaalix yuqadam, waxaa la hormariya alaclaa, midda sarrayda, min almasaalixi, masaalixda ah. Marka laba maslaxad ayaad rabtaa ee ayaa kuu timid, labadiiba ma wada samayn kartid, inaad mid kamida samaysay noqon. Markaas labadii kama wada tegi, labadaba waa u baahnayd. Haddaad labada wada samayn karin, mid inaad samayso soo maaha, teed samayna, midda weyn baad samaynaysaa. Mathalan qof baa hurdaa la tagtay, wuxuu ka kacay qoraxdii intaanay soo bixin in uu ku tukan karo laba ragco, wuxuuna u baahan yahay afar ragco inuu tukado, labadii ragco waajibka ahayd faradka ahayd iyo labadii ka horreeyday sunnada ahayd ee adduunka iyo waxa ku jiro dhan ka fiicnayd, khayru min addunya wamaa fiiha. Laakiin afartii ragco ma wada tukan karo qofkii oo qoraxdii ku soo baxaysa. Muxuu tukana? Ma faradkii tukana ma sunnadii? Faradkuu tukanaa. Maxaa yeele maslaxadan faradka taxqiijinteeda ka weyn midda sunnada in la taxqiijiyo. Wahaakada. Ha, qofku wuxuu rabaa inuu guursadana waa rabaa, cilmi inuu bartana waa rabaa, labadiina ma wada samayn karo. Midda muhiimka u ahow eega. Ha, waxaa laga yaabaa inay muhiim tahay inuu cilmiga barto, guurka dib u dhigto. Waxaa laga yaabaa inay muhiim u tahay inuu guursado, haddaanu markaa guursan macaasibuu ku dhacaaba, marka inuu guurka hormariyo. Taas waa maslaxooyinkii. Wuxuu yidhi wadiduhu, waxaa ka soo horjeeda maslaxaduhu inay isciriiriyaan oo danooyin fara badan isu yimaadaan, tasaaxumu lmafaasidi, mafaasid isciriiriya, mafaasid dhibaatooyin baa isu yimaaday, laba iyo wax ka badanoo dhibaa isu yimaaday, kama wada faka kartid. Maxaad samaynaya marka? Mafaasidda dhibaatooyinka midda ugu weyn baad ka fakane, midda yar hadda dan baa ku biday. Saasuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay wadiduhu waxaa ka soo horjeeda inay maslaxadii isu ciriiriya isu yimaadaan dhowr maslaxo, tasaaxum mafaasidi, mafaasida isciriirintooda, yurtakabu waxaa la koraa aladnaa, midda u hoosaysa, min almafaasidi, mafaasidda dhibaatooyinka. Adoo baabuur wadda ayaad waxaad ku timid inaad ilmo yar aad baabuur ku qaaddo oo dhibaato u gaarsiido, ama bisad ama mukulaal waxaad dhahdaba aad ayada baabuur ku qaaddo, ama adigu aas isdisho oo buundada aad ka dhacdo. Saddexdaa midaa u dhexaysa, ma ka faka kartid mid ka mida. Maxaad samaynaya marka? Dhibaatooyinka inaad adigu istoogato ama aad bisadda toogato ama aad ilmaha yarkaa toogato, yaa dhib yar? Bisad inaad toogato, iyadaa toos u aade, toos u abbaar.
Laba dhibaataa isku timaaday, labada dhibaato ka wada fako haddaa awooddo, kama fakarti soomaa, midda dhibka yar markaas inaad aqbashid waayo. Diintaaday kugu anfice, adduunyaday kugu anfice qaacidada iyada ha labalabaynin. Waxaa jira mar gobol qofku labadii dhib kama wada faka karo. Haddaba cabir marka, cabir saar, yaa dhib yar, midda dhibka yar qaado oo midda dhibka weyn ka fako. Sheekhu intaasu marka wuxuu ku caddeeyey masaalixdii iyo mafaasidii. Culimadu waxay leeyihiin shayaashu waa saddex nooc: shay maslaxad miiran ah iyo shay balaayo miiran ah. Shay maslaxad miiran de maslaxaddii unbaad qaadanaysaa, shayga hadal ma laha, in alxalaala bayin waa. Iyo shay balaayo miiran ah, maslaxad miiran yaa ah, ambiyada waxaa ka yimaada waa maslaxad miiran. Balaayo miiran yaa ah, waxaa ibliis ka yimaada waa balaayo un weeyaan. Xataa ibliis markuu saxaabi Abu Hurayra bara fadliga aayad kursi uu bara, xataa ulajeeda xun buu ka lahaayo, wuxuu raashinkaas ma taqaannaa zakada, zakaatulfitriga uu dhacayo uga dan lahaa, xataa markaa xataa ulajeeda xun buu ka leeyahay. Calaa kulli xaal, marka shaygu hadduu maslaxad wada yahay waa la sameeyaa, shaygu hadduu balaayo wada yahana waa laga tagaa, waayo waaba balaayo. Shay waxaa jira marka isku jiro wanaagna waa leeyahay, xumina waa leeyahay. Markaas maxaa la eegaa? Maxaa badan? Wanaaggu hadduu badan yahay wanaag shayga waa la qaataa, dhibbaha ku sugnaado. Dhibaatadu hadday badan tahay waa laga tagaa, maslaxadba ha lahaado. Hadday isku sinmaan maslaxaddii dhibaatadii, asalka in laga tago waa shayga faraha laga baxo, haddii kale ciyaar bay noqonaysaa. Waa meesha uu Sheekh Sacdi oo qaacidooyinka hore uu ku sharaxo waay. Kadib sheekhu wuxuu yidhi qaacidadii qawaaciddii shareecada ee shanta ahayd, qawaacid alkubra alkhamsa la yidhaahdo, mid ka miduu meeshan ka sheegay. Wuxuu yidhi wa min qawaacidi shariicati taysiiru fii kulli amrin naabahu tacsiiru ayuu yidhi. Waa qaacidada la jalb almasaalix, waa qaacidada la almashaqatu tajlibu taysiir. Wuxuu yidhi wa min qawaacidi shariicati, shariicada qaacidooyinkeeda waxaa ka mid ah attaysiiru, fududayn, fii kulli amrin, arrin dhammaantii la fududeeyo, amarkaasoo naabahu uu asaabahu uu ku dhacay tacsiiru adayg, ay tacsiirun cuslaysiin ay ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu qaacidooyinka shareecada waxaa ka mid ah fududayn la fududeeyo shay walba oo adayg uu galay, shay walba oo adkaynu gashay oo cuslaynu gashay in la sahlo. Shareecada Ilaahay qaacidooyinkeeda ka mid tahay. Waxay leeyihin ahlucilmigu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba marba fudayd baa galay. Waa marka koowaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka horeba diinta waa fududeeyey. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu Ilahay, diinta culays idiima dhex gelin. Yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay fududeedu idinla raba, alxamdulilah. Marka salaadii waa fududahay, soonkii waa fududyahay, xajkii waa fududyahay, cibaadaadka waa fudud yihiin, alxamdulilah. Waxa lays amra wax sahlan waa la samay karo, taa waa fududahay. Kadibna waxaa Ilaahay sii fududeeyey qofkii duruufu hadday ku timaado oo shaygii fududaa markii hore uu ku cuslaado, ayadana waa loo fududeeyey. Qof maxaa la amray? Inuu istaag ku tukado. Tusaale ahaan, Ilaahay baa u abuuray qofku inuu taagnaado, waa u sahlantaa soo maha? Qofka caafimaadka qaba, ha, alxamdulilah, da'da yar istaag ku tuko. Qofkii istaaggiibaa ku cuslaaday, waa xanuunsanaaday, ama da'baa ku timi, ma istaagi karo, istaagguu ka dhacaa. Waxaa la yidhi fadhi ku tuko, waa loo fududeeyey. Fadhigii waa ku adaya, dhinac u tuko, wahaakada. Soonka amar qofka waxaa la yidhi soon, qofka waa soomi karaa, alxamdulilah, caafimaadka qaba, da'yar, soonkiyaa laakiin ku cuslaaday, wuu cuslaaday, ama waa xanuunsaday, ama gaboobuu noqday, ama duruuf cuslaydaa ku timid, safar baa ku yimid iyo wax lamidkaa, Ilaahay waa fududeeyey, soonka iska afur. Haye, markaa qallay karto qallay, haddaadan qallay karin hadda fidyaba bixiba. Ilaahay marka shaygii subxaanahu wa tacaala shareecada markeeda horena waa sahlay, qofka duruuf hadday ku timaadana waa usii sahlay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kadibna sheekh wuxuu yidhi walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca adiraari, uu yidhi sheekhu. Wa kullu maxduurin maca adaruura biqadri maa taxtaajuhu daruura, ayuu sheekhu yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi walaysa ma aha waajibun, waajib ma aha, bila iqtidaari awoodid la'aan, walaa muxaramun waxa la xaaraantinimeeyana ma aha, maca diraarin u baahigelin lala qabo. Sheekhu masaladan wuxuu kaga hadlaa laa waajiba maca alcajz, wax waajiba ma jiraan tabaryari hadday timaado. Isla qaacidadii hadda ayay qayb ka mida tahay. Walaysa ma aha waajibun, waajib ma aha, ay shay-un shay waajibun waajiba ma jiro, bila iqtidaari awoodid la'aan, wax aadan awoodin waajib kuguma ah, alxamdulilah. Walaa muxaramun xaaraamna ma aha, maca diraarin u baahigelin lala qabo, shay aad ka maarmi weyday oo daruura kuu qabatana xaaraan ma aha. Qaacidada maxaa waa? Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat wey, ama daruura tubiixu almaxduur, waxaa muxaramka ahay bannaysaa. Qof baa halkaa dhuuntaa waxaa istaagay hilib, haddaanuu laqin waa dhimana, wax la cabo waxaan ahayna kuma laqi karo, khamro unbaa ag taalla, waa loo ogolaya inuu kabado. Gaalaa waxay dhahaan qofkan cadcadan kuu jarayna ilaa ay naftu kaa baxdo, uma uu dul qaadan karo, haddaadan shirki ku hadlin bay dheheen. Waxaa loo ogolyahay kelimada shirka afka inuu kaga hadlo, marba hadduu qalbigu uu fayow yahay. Maxaa daruuraa qabatay.
Dan baa u qabatay, waa ka maarmi waaye. Marka shayga waajibka ah qofku waa ka dhacaa hadduu awood u waayo. Qaacidooyinkan kulli faahfaahinay leeyihin, laakiin waa xukun guud waayo. Shayga xaaraantaana qofku hadduu ka maarmi waayo waa u bannaanaana. Kadibna sheekh wuxuu sii raaciyey masale muhiima daruurada. Wuxuu yidhi: wa kullu maxduurin, ay wa kullu mamnuucin, wax kastoo la diiday, maca daruurati, daruuro jiritaankeed. Wax kastoo maxduur mamnuuc ahaa daruuro markay jirto waa bannaan yihin, soo maaha? Biqadri maa, intii in la eg baa la banneeya waaye, taxtaaju ay u baahan tahay hu intaa addaruuratu daruuradu. Shaygii daruuro lagu bannaystay, wuxuu ku leeyahy sheekhu, inta loo baahan yahay oo daruuradii ay meesha ka baxaydo unbaa lagu bannaysanaa. Mar hadday daruuradii meesha ka baxday, shaygii xaaraantinimadiis ku laabanaa. Qofkii hadda aynu dhahnay dhuuntaa hilib kaga taagan yahay, khamrada ku laq, marka uu ku dejiyo hilibkii iska sii cabi maayo. Maxaase u sii cabaynin? Hayra baaqin waxa weyn walaa caadin. Marka hore shaygu waxaan daruuro ahayn inuu xaaraana inuu u dhowaado maaha. Markay daruuro u noqotana inuu ku talax taga maaha, waa inuu daruuradii kaga ekaysto waay. Kullu maxduurin maca daruura biqadri maa taxtaajuhu daruura. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi qaacidada aan ku khatimayno: wa tarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Wa tarjicu waa u laabanaya, alaxkaamu axkaamtu xukunadu, lilyaqiini yaqiin bay u laabanaysaa, axkaamtu yaqiintay u laabanaysaa, oo falaa yazuulu ma zuulinayo, ashaku shakigu, faacil waaye, lilyaqiini yaqiintii zuulima. Wixii la hubay shaki ka saari maayo meeshii. Qaacida haddaan ka soo hadlayna waa qawaaciddii shantaa ka mida, alyaqiinu laa yazuulu bishak ama laa yuzaalu bishak. Marka axkaamtu hubsiimay u laabanaya, wax la hubo, wax la hubo waxaa la xukumay leeyihin culummadu. Sidaasoo kale khalabatu dhanni, sida u badan ee loo malaynayo, wax waa lagu dhistaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, ilan wax walba yaqiintooda lama dul istaagi karo cibaadaadka marka laga hadlayo. Falaa yazuulu, haddaba zuuli maayo oo fusuuli maayo, ashaku shakigu lilyaqiini yaqiin, falaa yuziilu ma zuulina, ashaku shakigu lilyaqiini yaqiin zuuli maayo. Tusaalaha soo marnoo kale, maradaydii waan dhaqay, nadiifa ahayd soo maaha? Shaki baa yimid, war jidka markaa marayday, baabuurtan meesha marayday, jidkan eeyuhu ku kaadseen iyo bani aadamka iyo saxarada wax uun ay nijaasu taallo, baabuurka ma kugu soo firdhiyey oo maradii ma kaa nijaasooday mase kaama nijaasoobin ah ka shakiday? Waxaad hubtay inay maradu nadiif ahayd soo maaha? Hadda shaki wuxuu taagan yahay ma nijaasooda ma nijaasoobin soo maaha? Maradaada waa kuu daahir. Oo shaki yaqiin meesha kama saarayo, waxaan yaqiin ahayn yaqiinta meesha kama saarayaan. Marka masaladan waa masale aad iyo aad u muhiimsan waay, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Intaan ku ekaynaynaa, wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.